Dagaalka ka dhan dowladda dalka Iiraan oo xaraaradiisu meeshii ugu sarreysay caawa ay marayso, lala leeyahay ma daqiiqada soo socota mise waa 5ta saacadood oo soo socota? Halkaa ayay xaaladdu maraysaa caawa dagaalkaasi inuu qarxo, maxaa yeelay wixii ugu dambeeyey sida la sheegay ee la sugayey ayaa haatan booskeedii yimid. Waa maxay waxaasu? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Diyaarada saddexoo dalka Turkiga ka duulay oo Tahraan kusii wajahnaa ayaa gebi ahaanba dib loo soo celiyey oo markaas meeshii ay ku socdeen laga joojiyey cabsida jirta awgeed iyo xaaladdu meeshay marayso. Wadamo dhowr ah ayaa durba dadkooda ugaga digay ku nool markaas Tahraan, Iiraan, Lebnan iyo weliba Israa'iil inay si deg dega ah ay ugaga soo baxaan wadamadaas. Waayo, qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku bilaabi doonaa. Hadaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu eegno wararka ugu waaweyn. Donald Trump xataa war baan idinkaga haynaa wax yar ka hor soo baxay. Waxaynu aadaynaa marka ugu horreysa wadamada ilaa iyo haatan ku dhawaaqay in ay dadkooda si deg dega markaas ay ogaga baxaan dalka Iiraan, xukuumadda Israa'iil iyo weliba dalka Lebnan. Waayahay, haddaba dowladaha dalka Maraykanka, dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Poland ayaa ka mida wadamada iyo Talyaaniga ayaa ka mida wadamada amarka duldhigay dadkooda iyo digniinta culus oo sheegay inay si deg dega ogaga baxaan halkaas. Meesha dowladda dalka Maraykanka safiirkeeda u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, uu dhankiisa asaga uu sheegay ciddii Maraykana oo rabta Israa'iil inay ka baxdo maanta ha ka baxdo. Halka ayay xaaladdu maraysaa. Saacado badan ma haysataan, maanta ayaad haysataan. Get out inta commercial flightsku ay markaas available ay yihiin. Shaqaalihiisii safaaradda saaka aroortii ayuu email u diray oo arrintaas markaa uu la wadaagay dad guud ahaana dadka Maraykanka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna tiri deg deg ogaga baxa halkaas. Qaarna already waxaaba la bilaabay in la daabuleeyo. Markuu Maraykanku oo isagu dagaalka ku jira ama qaadayaba uu leeyahay dadkii ka baxa oo safaaraddii u digayo, waxaad garanaysaa arrintu meesha ay marayso. Saddex diyaaradood oo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka duulaya kuna wajahnaa Tahraan ayaa gebi ahaanba la kansalay, sida markaas airport dataka ku qoran oo markaa la xaqiijiyey. Hawada sare Iiraan ayaanu isha marinay inta aynu barnaamijkan soo gelinin. Waxaynu arkaynay hawada oo gebi ahaanba haawanaysa, wax diyaarada oo maraysa aysan jirinin, and that is a markaas halis weyn oo muuqato weeye. Dadkii oo la daabulaynayo, loo digayo, sahay qaata la leeyahay, soo haajiro oo dib dalkiina ugu soo noqda, iyo hawadii Iiraan oo maran. Laakiin arrin kale oo weyn ayaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay aynu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Balse intaa ka hor waxaan jecelahay inaan kugu hago BBC du waxa ay ka tiri markaas arrinta ku saabsan gantaalada halista ah ee dowladda dalka Iiraan, ee Maraykanka laftigiisu oo BBC du ay sheegtay in aysan markaa xakamayn karaynin, balse iyagu hadalka u dhigeen. Muuqaalkan ayay soo qaateen ee sanadkii tegay dagaalkii dhacay ayay soo qaateen, laakiin si gaara qaybtan waxaanu isha u saaraynaa gantaalada hypersonic-ga ee dowladda dalka Iiraan ay haysta. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
That with the hypersonics. So right now, not even the Americans have a fully operational capability that could 100% deter against a hypersonic glide vehicle. But why that's so important is because those missiles are a threat to the carriers. Any form of damage, it doesn't have to be like the Ayatollah claims, sinking it to the bottom of the sea, but any form of damage on any of those two carriers would be a strategic failure and take them out of the game for quite some time.
Waayahay, gantaalada hypersonic-ga ee Iiraan waxa uu sheegay, hadalku wuu dheeraa, intaas baan idiin soo goynay, Mach 5 kuwa la yidhahdo inay haystaan. Iiraanse waxay sheegatay, ayuu yidhi, Mach 12 iyo Mach 16 inay haysato, laakiin arrintaas dood ayaa ka taagan, ayuu yidhi. Laakiin Mach 5 inay haysato ayuu sheegay, speedkooda kuwa Mach 5-ka ay yihiin oo aad iyo aad iyo aad xawaarahooda u dheereeyo. Siaad maqlaysayna wuxuu yidhi xataa Maraykanku 100% awood uu kaga hortaga ma lahan. Halista ay ku hayaan Maraykankana waxa ay tahay labada markab ee waaweyn ee Abraham Lincoln iyo Gerald Ford, labadooda dhaawac yar ah oo soo gaara Waxay noqonaysaa strategic failure, guul darro weyn ayay noqonaysaa oo strategy, ayuu yidhi. Dabadeedna howlgab ayay noqonayaanoo in dib u habeyn lagu soo sameeyey ayay keenaysaa. Waana meesha diyaaraduhu ay ka kacayaan Maraykanku isku hadlaynayo ee halbowlihiisii ah labadaa markab. Waa yahay, waxa uu yidhi sidii Ayatullahi uu yidhi Jamcihii soo dhaafay, markabka waa quusinaynaa, iska ilow, ayuu yidhi. Dhaawac yar ah oo la gaarsiiyo ayaa halista intaa leeg Maraykanka u keenaya. Maraykanku waa ogyahay. Waxaynu la soconnaa habeenkii xalayta ahayd Brit Somali TV idiin soo gudbisay Admiral Brad Cooper, Donald Trump iyo Dan Caine oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka ugu sarreeya ee dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda, in ay kulan xasaasiya qaateen oo waqti badan qaatay, wax badanna lagu gorfeeyey. Kulankaa natiijada ka soo baxday waxay ahayd dadkii Maraykanka in loo digo, wadamada kale loo digo oo la yiraahdo dagaal baa soo socda, anytime buu dhacayaa, dadkiina u diga ama kala baxa ama dagaalka ayay ku waabariisanayaan ama saqda dhexe lagu miraya, say doontaba ahaatee. Marka Iiraan hubka halista ayay haysataa, waana sababta waxaa la sheegay Maraykanku uu u keenay agabka iyo hubka faraha badan uu usoo buux dhaafiyey halkaas oo u doonayo markaas in uu minimize gareeyo ama uu yareeyo halista ogaga imaan karta. Malaayiin malaayiin lacaga ayaa ku baxaysa waxaas oo hub ah oo halkaa lagu soo daabuleeyey. Looma keeninin dhoolatus iyo sheeke iyo ciyaar. Qorsho weyn oo military oo la degay ayaa jira. Iiraanna arrintaas way og tahay. Waxaa suurtagala qaarkiin ina isweydiisaan oo sootii shalay wada xaajood socday, toddobaadka soo socdana loo ballamay. Well, guess what? Exactly sidaasoo kale ayaa hadda ka hor dhacday dagaalkii bishii Juun sanadkii 2025-ka. Iyadoo Axad la ballansan yahay ayaa Jamcihii la duqeeyey. Marka dagaalku waxaa laga hadlayaa ma daqiiqadaha soo socduu qarxayaa mise saacadaha soo socda ee ma qarxi doonaa oo ma bilaaban doonaa? Cid ka hadlaysaa haba yaraatee ma jirto. Ama Iiraan dadka la jira ha ahaadaan ama kuwa kasoo horjeeda ha ahaadaan iyo kuwa dhexdhexaadkaaba. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaynu isla eegeynaa wararka kale ee caawa caalamka ka imaanaya. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan dowladda dalka Maraykanka inay dadkeedii u digtay, haddaanu wax yar dib ugugu noqono, I'm sure inaad arki kartaan. There you go. Where are we? Yeah, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa, arrintan waxay signal u tahay ayaa la yiri in dadka laga daabulaynayo. Digniina loo diray wasaaradda arrimaha dibadda, ambasadorkii u diray non emergency dadka markaas in laga daabuleeyo meesha. Waxa ay caddayn u tahay ayaa la yiri, signal u tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay qaadayaan joint military campaign, weerar wadajira inay qaadayaan oo ka dhan Iiraan, weerarkaas oo imminent ah, any minute now, any second now ayay jariiradu leedahay. Waayahay, haddaba arrintan muhiimadda ay leedahay oo kale, daawadayaal, waxa ay tahay wadamada Yurub laftigooda waa naga aragnay inay laftigoodu dadkoodii ay kala baxeen. Wadamada Bariga Dhexe ayaa iyaguna sidaasoo kale dadkoodii amar dul dhigay oo markaas arrintan si gaara isha ugugu haya. Waxaynu haatan aadaynaa wararka kale caawa Israa'iil ka imaanaya. Haddaay waxaan kugu yiri wixii ugu muhiimsanaa ee la sugayey ayaa booskoodii yimid. Waa maxay waxaas? Just intaas ka hor aan kula wadaago jariiradan wararka ay caawa qorayso. Waa hagaag, jariiradanu wararkii haddaan idinla wadaagay ayay qoraysaa iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Camaan oo ahaa shaksiga u kala dabqaadayay Iiraan iyo Maraykanka maalintii shalayta ahayd Geneva, oo la kulmay markaas JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, si uu briefing u siiyo. Wax uusan ogeyn ma jirto oo dabcan marka hore waa loo sheegay, laakiin kan waxay ahayd si official ah in markaas arrinta uu ugu sheego oo arrimo fara badan laga wada hadlo ayay ahayd. Waxa uuna sheegay wixii meesha ka dhacay iyo rajo inuu ka qabo wadaxaajoodkanu inay sii socdaan oo hana qaadaan. Welina wax iska bedelay arrintaasu ma jirto, laakiin arrintu halkaas way soo dhaaftay wadaxaajood, arrintu way soo dhaaftay. Bal warbaahintaana waxay qoraysaa laftigeedu inuu Donald Trump, sida halkan aad ka aragtaanba, uusan happy ku ahayn wixii ka soo baxay wadaxaajoodkii shalayto.
Donald Trump happy haba yaraatee kuma ahan. 52 daqiiqa ayuu soo baxay ka hor warkaanu, saad arkaysaan, oo waa kaa flash garaynaya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay wadaxaajoodkii shalayto dhacay in ay ahaayeen kuwo la isku soo dhowaaday, inkastoo markaas inverted commas la geliyey, laakiin mas-uulkaas sidaas ayuu u sheegay warbaahinta shalayto. Maxay kaloo warbaahinta qoraysaa oo barnaamijkeenan caawa qusay intaan qodobka ugu dambeeya aanan u teginin? Ad arkaysaan halkan Talyaaniga iyo Jarmalku intuba inay amar dadkoodii dul dhigeen. Sidoo kalena Mark Huckabee oo arrintaas uu ka hadlaya. Waxaan rabaa haatan inaan aado arrinta ugu muhiimsan ee ku saabsan waxa la sugayey ee inay halkaa yimaadaan la rajeynayey. Markabkii dagaalka ee Maraykanka uu lahaa ee Gerald Ford oo kasoo ruqaansaday dalka Greece ayaa haatan Israa'iil soo gaaray. Waxa ugu muhiimsanaa ee la sugayay, khubaradu waxay leeyihiin, arrintaas ayay ahayd inuu markabkaas uu markaas soo gaaro gudaha Israa'iil uu soo gaaro. Haatanna markabkaasu waa joogaa oo waa markabka dagaalka ka qayb qaadanaya, hadday aan lahay difaac iyo weerar intaba. Diyaaradaha F-22-ga ayaa saaran oo halaaga ah oo aad iyo aad u fara badan, inkastoo nambarkooda aan la sheegin ayaa saaran. Sidoo kale warkaan haddaa soo dhacay arkaysaan hal saac ka hor, Donald Trump ayaa sheegay weerar Iiraan lagu qaaday inaan lagu xaqiijin karaynin, waa soo hadalka u dhigaya, in markaas regime change lagu sameeyo dowladda dalka Iiraan. Iiraan in regime change lagu sameeyo oo dowladdeeda la bedelo weerarku ma xaqiijin karo, ayuu Donald Trump leeyahay. Aan ku weyneeye mar kale. Waa hagaag. Dabcan jariirada Herald ayaa qoraysa Donald Trump inuu leeyahay cid haba yaraatee og ma jirto in aynu ku guuleysan karno inaanu sameyno regime change oo dowladda aan bedelno. Waxyaalihii aasaaska u ahaa ayay ahayd qodobadii ay dowladda dalka Maraykanka istaraatiijiyadda u ahayd Iiraan 47 sano kadib in ilaalada kacaanka la bedelo, Ayatollah Cali Khamenei uu markaa hogaanka u hayo, inkastoo haba yaraatee cid u diyaara ayn jirinin. Wararka, daawadayaal, arrintaas waxaad arkaysaan, raalaada aan idhaahdee, regime change hadduusan jiranin, Iiraanna ay dagaal dabadeed ay badbaado oo dowladda Iiraan ay soo noqoto, shacabka iyo dadka ayay isku soo dhaweynayaan leeyahay. Waxaana dhacaysa flag effect waxa la yidhaahdo, sida marka dagaaladoo kale Soomaalidu ay qaado heesaha ninkii dhoofku yimid iyo heesaha dadka lagu kiciyo iyo gabayada iyo waxyaalaha dadka lagu shiro oo kale, waxaasoo kale ayay ogaga dhigan tahay oo flag effect, dadku calanka ayay ku meereysanayaan, calankeena ha dhicin, ciideenow jir ayay odhanayaan ayaa leeyahay, oo dadku wadaninimo ayaa galaysa, dhinaca dowladda ayayna u janjeerayaan. Taasna Iiraan waxay aragtaa guul weyn oo markaas usoo hoyatay dadka iyo ayagu hadday isku soo dhawaadaan. Warkaan halkan ku qoran arkaysaan, 27-ka, 27-ka daqiiqa ka hor soo dhacay, Trump waxa uu leeyahay go'aan maanan qaadan Iiraan inaan weerari doono. Markaad khubarada dhegeysatid militariga aad iyo aad ugaga warantay, waxa ay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan ee Iiraan waa la weerarayaa, saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda ayaana laga hadlaya weerarkaasu marka uu dhacayo iyo goorta uu dhacayo intaba. Waan soo dhaweynaa, daawadayaal. Waxaynu ku guda jirnaa wararka tooska ahaa ee aniga idinkuba aan isku mar arkayno ee ku saabsan markaas dagaalka iyo xaaladdu meesha ay caawa marayso. Waxaana muuqata saacadba saacadda ka dambeysa dagaalku inuu kasii darayo. Hal mar waxaan rabaa inaan isha mariyo idinkoo ay la jooga hawada Iiraan iyo dulqaata hawada Iiraan hadday wax iska bedeleen. Sideedii waa khiyaaray, hawada Iiraan waa sideedii, absolutely cidlo weeye. Waxaadna garan kartaa Iiraan inay difaac ku jirto oo ay markaas isha ku hayso cirkeeda wax allaale iyo wixii kusoo biira. Muuqaal waxaa jira aanu idiin soo gudbinay oo ku saabsanaa markaas Iiraan sida ay u diyaar garowday iyo difaaceedii cirka say u adkaysay. Difaaceedii cirka u adkaysay oo keliya maahan, waxaa laga hadlayaa oo ayada laftigeedu saameynteeda leh oo loo baahan yahay markaas in la ogaado. Difaaca cirka oo keliya maahan, Iiraan baddana isha ayay ku haysaa, dhulkana isha ayay ku haysaa, oo meel walba in laga soo weerari kara ayay Iiraan ogtahay. Waa idin soo dhaweynayaa, isha ayaan anugna ku haynaa meel kasta iyo goob kasta oo aad naga daawanaysaan, khiyaarta sharaftii kalamada.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal.